Xabaddii aawda ma kugu jirtaa macnaha?
Aa, badda jirta ba ilaa hadda si hadda waxaa badan tahay dhibay.
Hadalka badan ku dhiba.
Haddii hore marka barshay roogan ka dhigay. Haweenkii mundura ba saan la soo mundura haweenkii.
Habeenkii ma hurdid?
Habad wareeriyas madi saanka wareegsa.
Ninka ma hurdo. Mushkilaa jirta meesha marka mushkilo culus, nus dollar wax u dishay, nus dollar ka badana meesha taa.
Markii dhaawaca ku gaaray kadib shaqa ma aadin?
Haye, war shaqada maalintaas laban garooyey, maalintaas waan garooyey, na dharo soo gaday garooyey, shaqada maalintaas laban garooyey.
Madaxii dhammaay oo bil'aadin ku shaqeeyahaya xabadaa dhex fadhiso oo Ciisediin ma shaqaysto.
Mudan gudoomiye, beenaa laga sheegaa, qof aanbaan dhacay ambaa wax ka qaadana ma jiro.
Qawaarijtaa la rabaa saa inaa u dhex gelgeliso, macnaha waxa loogu talagalo waa in qawaarijtaa saa u dhex geliso. Ma ahan Ciisediin oo muruqmaala oo dhismo ka shaqeeyo oo xoogsato ah in qaabkaa loo gala ma gudoomiye. Hurdaayo waxaa loogu baxshay miinis waa dareemi karnaa qof hurdo badan wa. Laakiin asiga muxuu sameeyey? Bilcagsi, hurdaduu u diidaba Ciisediin, hurdalaawe waa Ciisediin. Marka asna hurdaayo waay, hurdaayo oo hurdada u diiday Ciisediin oo hurdalaawo ka dhigay.
Adigoo raba inaad dhac u geysato, inaad dhacdo adoo raba dhaawac u geysataa lagu dhaha. Eedaas ma gashay mise ma gelin mise doodaa ka qabtaa?
Mudane gudoomiye, eedaas waxna way ka jiraan, waxna kama jiraan.
Haye.
Inaa dhaawaca geystay waa ogsana, laakiin dhac qofan aan wax ka dhacay ma jirto.
Dhaawac waa jiraa?
Aa.
Maxaa u dhaawacday marka?
Waxaa u dhaawacay, mudane gudoomiye, safar dheeraa soo galay, kulleyba meel oo xaafadda dhexdeeda istaagsanay, safar dheeraa soo galay, taliskayga fadhigayga si fiican laagsa tegey, mootadaa soo raacay dhexdaygula gudoontay. Anigii hubka aan wata dhulkaas la galnay. Waxaa yar ka bacdi magaalada Afgoye booshaajada laga soo gelayo markaan imaaday, waxaa go'aansaday in aa qorigayga baroobaysto inuu oo ii sameeyahay inuu iga xun yahay. Waxaa yar ka bacdigeed xabadii koowaad way ka tagtay, midii labaadaa dhacday, geed tallaala korkeyga ku yiila ana koraan u riday, geedkaasaana soo celiyey. Dhibanahaas walaalkay oo meel iska marayo, aqoon aan u lahayn, waxna iga qabin, anina waxna ka qabin, na xabadiyaa kusoo dhacday.
Maxaa qoriga buraweys? Maxaa kaaga dhaca qoriga?
Qoriga, mudan gudoomiye, mootaa ila gudoontay fakon fadhigayga ururkaygu degan yahay iyo magaalada intaa ku socday, mootaa meel keliya uu nagala gudoontay.
Qofkii markaas oo dhaawac maxaa samaysay marka dhaawac dhaca kadib? Meesha maa lagaa xidhaade markuu dhaawac?
Maya, mudan gudoomiye, meesha markaa taagnay qof oo aniga qofka markay wax ku dhacayeen ma arkin, aqoonna iskuma lahayn, mana soo hor istaagin. Xambadda qof oo luuq saana laba luuq kala dhaxlaa ku jiray, qof socdaaya imaaday meeshaana qore la taaga taalahay, qof dhaawacaan inta taalo. Taas markii dhacday magaalada Afgoye dhexdeeda, ana waxaas dhahay nafteyda aa la socdaba, luuq ayaa gadaal u galay, meesha ku imaaday horaa u baxay. 2 maalin ka bacdi taliskayga anoo waxaa imaaday Muqdisho magaalada, taliyahaygaa soo wacay, dhaawaca ku eedeysto dhahay xaradii mow heeyaha dhahay taliya. Markaa u imaadana waa laysoo xiroway.
Qofkii aad dhaawacda ma aragta adi?
Maya.
Maxaa qabataa? Sidee wax kugu dhaceen?
Ani waan soo socday, mootan soo fulay, suuq mana dhadhiitan soo gadaa soo aaday. Ninkan mootan soo fulay, ninkan da hoolaan maalkaan nasdiyo asrabi doy hoolaan nasdiyo asrabi marka hoolaan dhiira mootan intii sooti an waalan arey habad dhiiti miirkayda mesinka akayda maskaxda iyo miirkay mesinka akayda habad dhiiti lan arkay.
Adi maxaa ka shaqaysaa? Maxaa qabataa?
Shaqa dhagax.
Shaqa dhagax?
Ah.
Mootada adig maa wadi? Waa saareed miya?
Ah, gadaalan saaranay.
Guryaha dhistaa miya?
Ah, guryaako waatiyo viliyaaka iyo dabaqdiyaaka waasan shaqeeya.
Maxaa xabadda lidinkugu rida? Maxaa sabab? Maxaa samayseen?
Waxaan sameyn malaanay, anaga wabinka soo dhaabani soo soon, waxaan soo bin malba. Ninkan madaxaas dhufti lab anay miirkayda mesinka kaaydan ilaa haddan ka dhihi jihaada gasanta.
Muxuu idinka rabay qofka xabadda kugu dhiftay? Muxuu rabaa?
Hoolaan wadan nasno dhiis rabi. Ani lacagkii mobilan wadan nasno dhiis rabi.
Qofka xabadda kugu dhifta ma aragtay?
Ma arkayso, lacag meesha wabi masaam ka soo gala maagti. Gees fadhiino, gees fadhiida waan arkay day, istaag, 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 walaalan dhiis rabi day. Ana doo xabadda markaa soo gami madi waa dhawti marskaaday meeshinka akay day, ilaa hadda mashoog wiikaal dhax mar kale mashoog.
Isbitaalka markaa tagta maxaa lagu sheegay? Maxaa ku dhacay? Sheegay isbitaalka muxuu ku dhahay? Xabaddii aawda ma kugu jirtaa macnaha?
Aa, badda jirta ba ilaa hadda si hadda waxaa badan tahay dhibay.
Hadalka badan ku dhiba.
Haddii hore marka barshay roogan ka dhigay. Hadalka badan dhibe had saan dadalmo, hadalka badan dhibe, haddii hadalkan badsa roogan ka dhigay habad ilaa jirta wareeriyas haweenkii mundura daani.
Gudihii ku jirtaa?
Haa, haweenkii mundura ba saan la soo mundura haweenkii.
Habeenka ma hurdid?
Habad wareeriyaas madi saayinka wareegsadas.
Ma la arkaayo meesha kaga dhacday?
Haa, waa kuwa calaamay leedahay.
Gadaal miya?
Haa, waa la fiiri karaa, ma calaamay leedahay badda. La fiiriya calaamay leedahay meesha.
Maxkamadda maxaa ka codseen?
Ninkan hakuugteena link soo saaro.
Xuquuqdaada in lagaaga soo saaro.
Haa, si singali dhaawaas isgadhi naafisi dhi ninkan ani anin shaqaysaa aa ninkan naafsi dhi hakuugteena link soo saaro. Iska shaqaysaa meel kasta aaday ani waa iska shaqaysaa ani dad mahaysa dad ma dulmiyaan maskiinkoon iska ahay.
Markii dhaawaca ku gaaray kadib shaqa ma aadin?
Haye, war shaqada maalintaas lama garooyey, maalintaas waanan garooyey na dharo soo gadan garooyey, shaqada maalintaas lama garooyey, ayaa maasnan shaqeeya ani maalintaas shaqeyn garooy oo suugan soo aada waay suugan soo aada oo ninkan habadda ii dhawaa waay. Ani waxaan galabsaday male, waxaan waashmi male, nin iska shaqeysan ahay.
Dhaawaca loo isku haystaa meeshaan.
Tani waxaa waaye horta ninkan oo cunugan dhaawacay, aniga meeshaan fadhiyey, garaasha mee iga furnaay oo sariiri oo ganjeel ku alaxmaayo bes. Ninkan waxa uu soo galay meesha 4 saac intii la gaarin dhexdhexaadka uu soo galay ninka cunuga dhaawacay, fahme? Waa soo mooda goolad eeliro meel la dhahayo wuugii anina noo dhexeys goolada meesha u galay. Hal mootaan ka fujiye yaa alla uga fujiye mootada welibo nus doolara qof kale oo gidiyaas soo gudbi u tuuri, nuska doolaraa loo tuuri. Ninkan maandooriya gacanta ku haysto. Markii aan da warni cunugan ka leexo niyo iska dhaaf niyo miinka noo cuskaday. Markuu miinkii cuskaday ninkan ana koo imaad warni cunugan iska dhaaf iribta lagu siinay koo gidaas gudbaa nus doolar u tuuri. Nus doolar markii loo tuuri oo cunugii fasaxay mootada kow, fahanti? Markii agtiisa tagay maandooriyo gacanta ku haysto arki nin maandooriyahaas macnaha ma loo dhawaa kara ma oo wax walbaa ka suurto waay. Waa fahanti waa malaa mooto kalaa soo gashay.
Aadan.
Mootadii kale Tiintii joogsoos tan cunugan saarnaya soo dhex gashay.
see wax u dhaceen?
Tan cunugan oo saarnay markii ninkan ist oo dhahay banaanka ma soo baahan use balesteraa shubka biyaha haanta biyaha ku jirto aw ku gambanayo, fahme? Meesha ku gambanayo balestera ist markii soo dhahay ninkan ma soo baxan. Markii hashi baalod oo soo gami cunug oo madax dhag oo mootada ka dhacay, mootada kale taagneed waa baxday. Yarka mootada wadi waa cabsi usun waa baxay, fahme? Ilaahay kuma darnaadee dadka dhan waa cabsadeen. Marka cunugii oo dhulka ku rafaay markii uu kor tagay waa baxay. Shamsdiin meel laayaan tagay, saddex lugood le mootaa soo waday, mootadiyaa saaray, isbitaalkan la geeyey. Isbitaalka markii geeyey mobiliisaa soo bixiyey, nambaraa ka helay. War cunug mobilkan le dhaawac waaye, haddii inig dhasheen imaadaan dhahay. Dadkiisi ay imaadeen. Dadkiis markii imaadeen isbitaalkii, cunugiina waa kanaan dhahay, waa gacanta ku dhega. An waa kasoo tegi. Marka cunugooda inta Xamaray usoo qaateen dadkan nin maandooriyaas waa cunug maku dhaca karin garaashaa meesha iga furnaya daade.
Maandoori maxaa ka wadaa oo haysta?
Alakho tan biyaha.
Oo watay.
Awood gacanta saan oo haysta, bidaxda ku haysta.
Hore muu arki jirtee ninka meesha maa jiri?
Maalintaas maalin arbaceed maalintaas koow eed oon arko.
Aa kugu hor.
Ay ugu horeysa oon arkaba.
Marka meeqa mooto camalaa wax laga qaatay?
Hal mooto aw nus doolar laga tuuri. Tan kale tan markii dhaawac oo gees tan waa baxday, cunugin meesha ku dhahay mootada yarka saarnayn waa baxday. Marka waa roor muslim aana u rooray nin dhulkan ku rafanooy waay.
Adi shaqadaada maxay tahay?
Aan shaqadee garaash waay iyo mar oo hungur karis le soo wacnay.
Guri karis?
Haa.
Sabtaa karisaa miya?
Haa, markii isoo booboodu waay. Maalinta kale garaash sariir iyo ganjeelkaasaan alxamaa bis. Markii karis iisoo baxdo wiilkeyga ku dhaafaa anaa baxo.
Ee su'aala lagu weydiinaa.
Waxaa maxkamadda u faahfaahaysaa goobta uu eedeysanaha ku jiray, goob noocay ahayd?
Goob waxay ahayd oo webigina u dhow masaajid eelero meel dhaayo doomankii agtooday, goobtaasay aheeday. Garaashkeyna ma hele way dhexdoodii 12 tilaab camal waa webiga ilaa garaashkeyga 12 tilaab camal u dhexeyso. Asin waxau taagan yahay markii shubka ee balestra eelero haanta biyaha ku jirto goolda meel uu fadhiyo meel ku gambanayo. Waa fahantaa malaa? Webiga disaan soo baadni mooto soo baxoosi ani waa soo hor umaayeenaa as dhexdaan oo fadhiistay marka.
Mootada oo lacagta uu ka tuurtay mootada miya oo wiilka u saaraa mid kale ahayd?
Tan maaha. Tan koo waaye, tan lacagta nuska doolar laga tuur.
Sababta maxay ahayd lacagta looga qaado?
Sababta loo qaado hawaan wax isii ma moodeysid ereygaasoo ahay.
Wuu ka qaatay marka?
Haa.
Midaana muxuu ka rabay?
Midaan saas camal loo karebi.
Istaagaa lamiya?
Ist au yiri cunuga mootada wadi saan loo ujeesti ninkan hashibaalood waana soo gami yarkii madax markii ka qabati dadka dhan waa kala ordeen. Marka 16 daqiiqa camal meesha meel ku rafaayay yarka. Markaasaan dhowrayaa mooto soo qaaday, mootadii sidii aan ku saaraya isbitaal weynaa ku geeyey.
Eedeysanaha meesha uu ku dhaawacaayo wiilka dhalinyarada ah Ma arkaya asiga markuu dhaawacaya xabad?
Waa soo day, waan rooray.
Waa arkaya.
Haa, waa soo day, waan rooray.
Xabaddaas kasma ugu dhuftay mase waa baashaale ka
Mootada inuu kujoojiyas rabi, mootadii ninkan ma joojino. Marka ist markuu maqlay yarkaa markuu dhahay furdiga wiiri waan soo gambaash.
Xabadda marka mooto haddii istaagi weyso, wixii saaran iyo bahalkii iyo badbaadina loogu dhufto macnaha.
Haa.
Qofaa la dhaawacay, qofna wuu xiran yahay. Adiga arrintaas maxaa ka ogtahay? See wax u dhaceen?
Si waxaan dhiyan horta ani soo gadiyaasanka koy alaab gadaashana socday, ninkanoo meesha taagan oo qori haysto oo aag alagna haysado aan meesha ka dhaaf suuqan aadi soo laabadi, dantayn soo qabsay soo laabadi. Waxaan aragay iyadoo oo laba tilaab in jirto ninkan habad ridi, moota meesha taagan habad ka ridi oo unuga saaran asmadii kan bafka siiyey. Aan habad markii dhiiti maanaa ee ani baanii soo laabadi, marka gadaalana soo laabadi. Ani taas waxaan ku ogi.
Adi maxaa qabataa?
Ani beeraley waan.
Beeraley taa?
Aa.
Marka aa ku maraysa meesha mu joogay?
Haa, meel oo haan bi ee masaajidka dhinacjey meesha istaagsanaay, aag oo alag ku jira saasan haysadan meeshan ka dhaafi soo laabadka marka dhacdan dhiitiman kasoo kordhiyan.
Adi waxuu ku weydiiyey ma jiraan?
May, ani wax may weydin.
Qofaa la dhaawacay, waxaana loo haystaa ninkaa xiran. Adiga maxaa ka ogtahay arrintaas?
Antaas waxaa ka ogaay meeshaa soo maraya asi luuquu ku jira. Markii meesha asaan usoo marayni maan xabaddaas oo dhacday yarkay ku dhacday. Marka an waa naxe, weligay waxaas ma arkin. Meesha waa ka tagay markii markaasaa ugu dambeysay.
Adi maxaa qabataa?
Aa, waa shaqeeyaa.
Maxaa ka shaqaysaa?
Dukaanaa ka shaqeeyaa.
Qofka xabadda ridaya ma aragta adi?
Markaasaan usoo baxay qof saanana soo fiirino, laakiin aan si fiican muu fiirin.
Qofkii ku dhacdayna?
Qofka ku dhacday waaba naxi be, inay ku dhacday taa ma malaynaynin.
Aad waa mahadsantahay, iska dhig, ii fadhiis.
Goobtan waa goobta dhacdada ee ka dhacday. Ceelka uu tilmaamayay Aadan ee haanta ah waa haantaas, waa meesha uu eedeysanaha uu galay. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno si ay maxkamaddu u fahanto. Haantaas waa meesha uu u gambaday, waana meesha uu mootada hadda meesha ay taalana waa meesha uu ku dhaawacmay Ciisediin, dhibana Ciisediin oo dhibka lagu gaarsiiyey. Ujeedkuna, mudane guddoomiye, waxaa waaye nus dollar oo $1 ka yar oo nus dollar ah oo 11,000 ama 12,000 lacag ah ayuu ka qaatay. Middii hore wuu fasaxay, ma dhaawicin. Middaanna intaasay ka oroday, intaasuu u dhaawacay. Maanta meeshaa maxaa yaala, mudane guddoomiye? Madaxii dhammaay oo bil'aadin ku shaqeeyahaya xabadaa dhex fadhiso oo Ciisediin ma shaqaysto. Wuxuu u dhaawacna waa lacag nus dollar iyo lacag 25 sentiya. Goobta waa taas, meesha webiga uu kasoo gelaayey iyo goobta mootada ay taalana waa goobta uu ku dhaawacay. Baaraha meesha uu taagan yahana, baaraha inuu meesha booqdo waxaa caddeehaayo waa kaas uu gacanta taagaayo, tilmaamayana meesha ay tahay oo saxda ah, exactlyga ah. Aadanna meesha noo tilmaamayo waa meeshan, waa meesha lagu dhaawacay. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan dul geyno qaabka uu noq. Mudane gudoomiye, waxaa xusid mudan 16 daqiiqo ayuu yili goobtaas, cid qaado waa la waayay, because qofkii dhaawacaa ka orday. Qof walbana wuxuu isleeyahay haddaad i qaaddo ama adhow lu dhahdaa dish adaa dhaawaca, kuma dhaafto ama ay kugu dhacdaa. Waxyaabaha oo in laga waaniyo dadka ay tahay waayo qofka in gargaar loo fidiyaa kuma dhaafto maaha. Gargaar in loo fidiyaa waa waajib. 450 dhigaayo waa in caawin loo fidiyaa. Caawin fidin la'aan waa la isku ciqaaba, ciqaabaa ka taalo. 16 daqiiqo kadib Aadanaa u gargaara ninkaas, Aadanaa qaaday, Aadanaa ehladiisa raash, Aadanaa isbitaal hala geedhahay. Intaasoo dhan Aadan waa ku mahadsan yahay. Mudane guddoomiye gasona maxkamad sharafta leh, waa kan Ciise Diin muruq maalkiisaan loo dhaawacay. Xushatou ahaa, ilmuhu biilaayey. Waa taqaanaa nolosha lagu nool yahay Soomaaliya. Ninkan xabaddii waxaa ku dhex jirta xoogga dalka Soomaaliya, qoriga xoogga dalka Soomaaliya ku dhex jiro, qaabkan u yaalla. Mudane guddoomiye, waa kaas meesha dambe oo jeegadaa waay meesha uga dhacday, waa sawirkaas dambe ka muuqato. Xabaddana waa dhex fadhisaa, waa wax hurdada u diiday. Bishii saddexaadaa la dhaawacay, maantana waa bishii shanaad. 2 bilood indho iskuma geen ninkaas. Dalka wax loogama qaban karo, dibadda in loo qaado waay. Culayskaas iyo dhibaatadaas oo dhan hurdayaa ka dambeeya, mudane guddoomiye, oo maxkamadda hadda hor fadhiya. Mudane guddoomiye, waa taas xabadda meeshaasay ka dhex taallaa, arki kartaa maxkamaddu, waa iskaankii laga qaado waaye. Xabadda meesha ay ka dhex taal waa taas, lafahan bini'aadinka, madaxan Qayb walbo waxay u leedahay muhiimay u tahay. Qayb hadalka qaabilsan, qayb neefayaasha xukunto, qayb faraha xukunto, qaybo kala duwanay leedahay. Qaybta marka hurdada meega gashay, I don't know, ninka ma hurdo, mushkilaa jirta meesha. Marka mushkilo culus, nus dollara wax u dishay, nus dollar ka badana meeshaan taal. Waddanka wax looma qaban karaa, almost meeqay noqon kartaa, guddoomi, in dibadda loo qaado, caafimaad uu helo, uu xaaladdan culayska u galo. Qoraygan tababaraa lagugu siiyey, khawaarijtaa la rabaa saa inaa u dhex gelgeliso. Macnaha waxa loogu talagalo waa in khawaarijtaa saa u dhex geliso. Ma ahan Ciise Diin oo muruqmaala oo dhismo ka shaqeeyo oo xoogsato ah in qaabkaa loo galo. Ma guddoomi, warqadihii dhaawac muujinta isbitaalka waa kana, dhaawac culus ayay ku qoreen, waa paragraph 3 waay.
Kadib intuu soo socday uuna soo gaarin Ex Control ayaa waxaa gacanta ku dhigeen soo baxsada ah oo gacmaha cadaaladda ka baxsanaya ayaa gacanta waxaa ku dhigeen ciidanka nabadsugidda. Waxayna ku qabteen Ex Control, waxayna geeyeen saldhigga degmada Garis Baaley. Kadibna waxaa loo wareejiyey saldhigga Afgooye.
Markuu dhibka dhacayay oo eedeysanaha xabadda tuurayay iyo mootada meeshay taagneyd, imisa mitir ama tallaabo ay iskugu jireen?
6 tilaabo.
Goobta ma tagtay?
Goobta waa tagaa.
Okay, waxaa noo sheegtaa, maadaama aa sheegtay inuu dhac sameynayay, qof uu dhacay lacag uu ka tuuray oo transaction ma haysaa?
Aa, way jirtaa. Markii koowaad asagoo mootadan mootadii ka horeysa ku dhegan oo baaranayo intuu soo dhex galay oo lacag ugu tuuray. Asaga qiraalkaa wuxuuna ku sheegay lacagtaas inay tahay ganaax eedbase eed baad.
Waa mahadsantahay.
Waxaan soo eedeynay oon ku eedeynay inuu dhaawacay Ciisediin Cabduqaadir Cali, iyadoo ujeeddadu tahay dhaawac iskama imaadee, ujeedduu leeyahay iyo kajeedo, ujeeddadu iyadoo ay tahay lacag nus dollar ah in la siiyo Cabdulaahi Faarax. Laakiin markii uu bixi waayey ama uusan maqlinba, yaa maqlaaya? Ma qofkaana, ma qofkaana, ma kana, ma kana, yaa yaqaan? Cid taqaana ma leh. Markuu ku istaagi waayena wuxuu xabad marshay Ciisediin. Dhaawaca gaarayna waa dhaawac culus, paragraph 3. Dhaawacaas wuxuu leeyahay waa markii ay maqan yihiin xubno muhiim u ah jirka bil'aadinka ah. Mudane guddoomiye, markaad aqriso dhaawac paragraph 2 iyo dhaawac paragraph 3 ay leeyihin oo faqradda saddexaad ah. Faqradda saddexaad marka qofka aan rajo laga lahayn lagu eedeeya, rajo lagama lahan oo waddanka wax loogama qaban karo. Waxaa wax looga qaban karaa adduunka. Adduunka inay wax ka qaban karaan lama yaqaan, lama ogo. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan wax kama qaban karno. Eedeysana hurdaaye, hurdaaye waxaa loogu baxshay miinis waa dareemi karnaa qof hurdo badan wa. Laakiin asiga muxuu sameeyey? Bilcagsi, hurdaduu u diidaba Ciisediin. Hurdalaawe waa Ciisediin. Marka asna hurdaayo waay, hurdaayo oo hurdada u diiday Ciisediin oo hurdalaawe ka dhigay, because wuxuu sheegayaa xabaddaa markay ku dhacday inuusan hurdin oo hurdada ay ka tagtay. Mudane guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, meelaha lagu hurdana waa madaxa iyo jirki oo nasanayo. Maskaxdii marka haddii ay nasi ku jirin oo ay xabad ku jirto oo maalinkiina maalin u tahay, habeenkiina ay maalin u tahay, waa mushkilo cadiima oo khatara oo lama arkaan ah. Mudane guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah tuutaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafta leh, nin dilaayo muruqmaal masaakiin ah oo dhismo ka shaqeeyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuma aftirsan karo, waa ciidan sharfan. Marka maanta intuu soo baxo caag calaqa soo qaata, jidka soo istaago, la soo istaago, nus dollar si amsi kale madaxa xabad kaa maraa, waa musiibo Cabdullaahi uu sameeyey. Waa mudane guddoomiye gasaa maxkamad sharafta leh, Ciisediin wuxuu ahaa muwaadin, wuxuu ahaa muruqmaal xoogsato ah. Muddadii la dhaawacay ilaa haddeertaan maruu isbitaal ku jiro iyo mar uu xaafadyaal noqdo, hurdadiina uu waayo ayaa iskugu darsan. Mudane guddoomiye gasar maxkamad sharafta leh, xafiiska xeerlaalinta iyo qaybta baarista CID da iyadoo ka duulayaan arrimahaas, waxaa la tegey goobtii, waxuu baaruhu tegey oo uga mahad celinaynaa qaabka shaqada fiican oo uga qabtay, cadaaladdan ugu raadiyey, xaqii saarnaa iyo waajibka saarnaana u gutay. Baara Maxamed oo ka socda CID. Mudane guddoomiye ka socda maxkamadda sharafta leh, waxaan caddaynay shakina aan ka taagnayn meeshaan dhaawac paragraph 3 inuu dhacay, inagoo ku caddaynayno warqadihii isbitaalka, inagoo ku caddaynayno iskaanka.
Sidoo kale meeshan waxaa keennay ma dhaawacay asiga, yaa caddeehayo? Dhibanuhu keliya ma caddeehayo, waxaa caddeehayo aadanaa keenay. Wuxuu sheegay nin calaq wato inuu meesha istaagay, dhexdhexaadi uga tegey, walaalow fooda naga dhaaf, jagboonti meeshiin waysan ahayn. Sidoo kale waxaan keennay Xasan Nuur, wuxuu caddeeyey qaabkii oo kale. Muniiraa la keenay, wuxuu caddeeyey qaabkii oo kale. Kawaduuxi shamsi waaye. 110, 163 xafiisku wuxuu u gutay sidii ay ahayd oo xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed wuxuu u gutay adoo kale, wuu caddeeyey. Kiiskan wuu cadyahay. Maxkamadda sharaf kale waxaa ka codsanaynaa inay ku xukunto 440 paragraph 3 waxyaabaha ay dhigayaan eedeysanaha, sidoo kalena ay ku xukunto dhibkii gaaray eedeysanaha iyadoo qiimeynayso. Maxkamadda way mahadsan tahay.
Haye, dood waa dhegeysaysa maho, maxaa kuu baxay?
Waxaa baxay, mudane gudoomiye, ina oo markhaatiyaal aanan beena liisoo alifay. Anina maalintaas maalin ilaahay ahayd, bishii saddexaad afarteedii ahayd, safara ahay. Goobta waxay ka dhacaanna ma deganayn, qofna kama aqoonin, safaraana ku ahay. Meesha hadda oo qofka aad taagnaay maalintaas, wiil yariisoo meesha maraya, dukaan xaga ku yaalo jaam ah, waxaa dhahay nus dollar u tuuraa walaal oo ma ii shaambeega soo qaadaa dhaha, maadaama safarkan soo galay carre iyo waxyaaba badan ugu soo gaareen. Taliska guutada afka ku yaalla tagaas dhahay, qubayso, halkaas ku nasaan isdhahay. Kabacdigeed waxaa dhacday qofkii markuu adeegii keenay inaa go'aan qaato magaaladan aan soo gelayo. Waddana ma ahayn meeshaas, meel oo webi iyo magaalo udhexaysa aad waddo moota ee marta ma ahayn. Dhibanaha walaalkeena maantay mana aqaano, waxna igama qabin, anina waxna kama qabin, waxaana ay si dhaana ma jiraan. Mudan gudoomiye, beenaa laga sheegaa, qof aanba aan dhacay ambaa wax ka qaadana ma jirto.
Maandooriya isticmaalaysaa leeyahay?
Maanduuriye ma isticmaalay, mudane gudoomiye, balwadeydana ma aha.
Ma lihid balwadaas?
Haa.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda sharafta le waxaa ka codsanaya inay si kas waxaa igama dhacan, si kama xaal mastuura waxaa iga dhacan, in si cadaalada ay ugu haqfasho.
Iyo fadhiis.